Warandhii ku yaal ni waato warandhii ku yaal. Horta waxiisa ma wadaagsamaan. Heella waxiisa ma wadaagsamaan. Annaka waxaana la yidhaha beeshayna Xasan Celi. Xasan Celiyaana la yidhaha oo loo yaqaana Xasan Gaab. Xasan Gaab taariikhdiis waa dheer tahay. Annaka dhulkayna dad oo waxaa jiro oo na daba taaganoo dhulkayna boob raba, boob oo cawaandiya, annaka nalama boobi karo. Manow Ilaahay yidhaaho dad ooy wataan nama metelaan. Nin la yidhaaho Maxamuud Axmed Xuseen iyo Cabdiqaadir oo Xuseen, xildhibaanka golaha deegaanka, Xasan Gaab macnaha ma metelaan. Xasan Gaab waxa waaye curdi ciribow leeyahay, caloolow leeyahay, wuxuu leeyahay nabadoonno, nabadoonow leeyahay, wuxuu leeyahay minow Ilaahay raali ka noqdo dad la shaqeeyo. Meeshaas wakiil waxaa nooga eh nabadoonka Muude Cumar Maxaad Maalin. Waxaa ku xigo lix oday oo la shaqayso, inta kalena waa garbahooda, inta kalena garbahooda waay. Lixdaas oday oo Xasangaabsow u dhashaa walaxaysan oggolayn, walaxaysan soo gudbin, nabadoonka oo saxiixin, wax suurtagelaya maaha, walax suurtagelaya maahan. Yaanan dhiig muslimna la gelin, yaana dhib noola geysan. Annaka dhulkayna iib maahan, ajaanib laga iibi maa, shirkada laga iibi maa. Nin hanti leh, ninka hanti haysto masaakiinta ha ku sadaqaysto. Marka uu dhulkayn inuu ka baxsho uu rabo ha sadaqaysto. Qayaamo adduunya aakhira waa kala badan yihiin, dad baahanaa jira ha siiyo. Annaka dhulkayna waxaas ma ogolin haddaan nahay beesha Xasan Celi. Waxa waaye kasoo bilow Gaalo Waraley, galmaxa Gaalo Waraley aa la yidhaah. Gaalo Waraley wuxuu ahaa Waryeele Xasan u ahay. Gaalow bireeyey, naagta la jiiftan waa bireeyey, cunugu gacantow ka soo qabtay, imaankii u dhiibay. Imaanka hadduu u dhiibay, magacayna waa noogula magac diray. Waxaa la yidhaha Gaalgalay ahay, waa noogu Maxamed Aadan aa la yidhaha Gaalgale, unukaa noogula magac diray. Imaanku umbada ha kuu qaado uu warankaa maalinkaas aa wadanaa ilaa waaga wadanaa. Guddoomiyaha degmada hadda ka hor horay ayaan wax uga aan ula hadlay, hadalkii wou qaada waayey, dib aan uga heshiinay. Haddana waxa waa qandha naqtiim lagama fokado, waa soo noqday qandhi kaan karow noqday, kaan karo Maxamed Xasan Mataan kaan karow noqday. Dhulaa reedayna uu yaal, baxda ha tago ilaa iyo Diila Mataan ha gato, maasuu mas'uul ka yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Shirkaani wuxuu daaran yahay annagoo ah beesha Xasan Gaab Celi oo isugu nimidna, kasoo qayb galna, rag iyo dumar leh, in aan dhulkayna la iibsan karin, iibna ou ahaynin. Ragga ku haminayo oo teknikada aniga intii igu soo weeraray, anoo Culimo Xuseen Yuusuf Maxameda igu soo weeraray, abkayga adoogayna deganaayeen oo ahalkayga degan yahay oon iska leex xoolo aan leeyahay igu soo weeraray, iguna soo weerari karin, iganaan awood badnayn, anaa ka xishooda anoo haweena. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo xishood ma jiro, ninba xaniyihiisa oo korayaa. Haddii ay dhaafi waayaan aqaad ay ku socdaan, hadday jooji waayaan, ninba xaniisiya oo koraya. Teknika islaamiyada iisoo ijaarteen, laakiin anigu tohoon leeyahan soo qaadanaya hadday jooji waayaan. Waxaan kaloo ku darayaa, annaga haddaan beesha Xasan Gaab celinano nalama xoogi karo. Culumudiinka meesha degan culumudiinkayna waaye, annaga ma haysano, culummadayna waaye, diinkayna waaye, reer Shii Cabdi dadkayna waa, deeqayna waaye. Laakiin Maxamed Xasan Mataan haddowna nabadgeli waayo, asagana gacantaa lala gelaya. Nagama xaniyo badno, nagamana dad badno, nagamana deeq badno. Haddowna dhaafi waayo waa iska celinaynaa, waana nala yaqaanaa annaga. Dadka oo aslaameed markuuna fiirinaya yaa tahay, markuuna yidhaa Xasan Gaaba, markuuna yidhaa dadka hal maraa la fiirshaa, annaga saddex jeeraa nala fiirshaa.
Maanta meeshan waxaa fadhida beesha Xasan Celi. Waxayna wuxuu ku saabsan yahay, uu daaran yahay inaan dhulka Warshiiq oo Xasan Celiyo maaxay aan loo dhowaa karin, inaanan la taaba karin Warshiiq, inaan la taaba karin dhulkeeda, dhulka Xasan Celi loo dhowaa karin. Cidda dhulkaas taabatan inay ciqaab kala kulmi doonto.
Annaka waxaan nahay dad Abgaal Ismaana.
Waxbuudna Dhabgaala, Galmaax Yuunisa, Cumar Galmaaxa, nin walba meeluu ku jihaysan yahay. Dadka walaal waaye, nin walba meeluu ku jihaysan yahay, soohin ku leeyahay iyo sar iyo soohin meeluu ku leeyahay. Nimankan u maleeya in Warshiiqiyo Maaxay inay leeyihiin u maleeya ee dhahaaya ununkaa ka talina, ununkaa ka nabadoona, oo beeshi Xasan Celiba aan xal ku lahayn ee iyo ka matalaaya heer noo soo dira ma naqan anaga. Inay garaadyartooda noogu yimideen, in dad noo soo diro ou jiro, war garamayna wax noo soo diraan balla'nahay, waxay niyeyba aanba ka dhacsanla'nahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Xasan Gaab Celi, Nabadoon Muude Cumar Maxamed, waxa uuna fariin u diray dadka doonaya in ay boobaan dhulka ku yaala Warshiiq iyo Maaxaay.
Halkan waxaa iskugu yimiday maantay ajantahan uga hadlayaan beesha Xasan Celi oo loo yaqaano Xasan Gaab Celi. Ajantaha ay ka hadlayaan waxaa waaye dhulboobka ku yaallo dhulka ay leeyihiin hantidooda, dhulkaasoo u dhexeeyo Bendhaaradda ilaa Maaxay. Waxaa laga rabaa, ma diidanin haddii ay naqaysana waa in iyuka haddaysan howlwada ka ahayn dadka shakhsiyaada ayna beesha wakiil aysan ka dhiganna, ma ahan in duurka laga leexsado dhulkaas. Labada ajantoon ka hadlaya waxay ka mid tahay maamulka degmada. Waa degmo, waa maamul jiro, lama diidano, laakiin xadgudub hadduu samayhayo la tasha la'aan moorada islaameed oo walaalkaa lama galo. Dowladdu waa federaal, dictatori ma ahan, mana la isxoogi karo. Waxaa laga rabaa guddoomiyaha degmada Maxamed Xasan Mataan, waa ognahay guddoomiye inuu yahay, waa u aqoonsannahay, ma diidanin, laakiin dhowr waxyaabood oon gadoodkanahu nagu sameeyey mana ka oggolaa doonno. Aniga hadda idinla hadlayo, beesha ay soo wacatay, dhiig walaalna inuu daato ma fiicno, in la kala badbaadshaa fiican. Haddii midda Maxamed Xasan Mataan oo hadda wada la raaco iyo midda beesha ay kala joogaanna, dhiig walaalaha ku daada doono. Waxaa laga rabaa, aniga nabadoonkii beesha Xasan Celiyaan ahay, waa og yahay, dhowr kalaan la hadlay, war waxaad saacidsayso degmada waa ilaa Xamaray kusoo darmi kartaa, lama diidano. Xamar gobolka Banaadir oo ugu weyn Soomaaliya waa dhexdooda oo ugu weyn waaye, amar la'aan laguma siyaadin, laakiin yaa lacag haysta anaa dardaraayo waa qalad.